Doorashadii ayaanu saarannahay doodeeda. Dad fara badan ayaa safka ku jira, dhammaantoodna ma arkay si kooban wakhtiga annagoo u beeqaaminayna biidni Illahi baari waa ku celin doonaa. Hadda waxaa qadka ku jirta hooyada lugaysa. Maama, soo dhowow, stuudiya waad joogtaa. Doorashadii maanta Xamar ka dhacday maxaa kaaga baxay adoo isdaba dhigay?
Horta waa idin salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam.
Ani horta wax doorasho la yidhaaha oo meeshaas ka dhacay uma aana jeedin. Haddii oo runta aan sheego, qosol unbaa aniga muxuu ahay iyo qosol gariir iyo naxdin un iyo dadka sida loo gelayo unbaa aan ka arkay meesha. Wax doorashay horta kama jirin. Ayagaana dhahayeen daraad ma ahayd maanta oo khamiis may arbacadii ayagaa dhahayeen beri magaalada qof socohaysa male, qof guriga kasoo bixi kartaa male, qof dhaqdhaqaaq muujin karaa ma jiro. Dadkii oo magaalada deganay haddii meel lagu xabiso, guryahooda lagu wada xabisay, kuwa wax doorahaya marka yay ahaayeen?
Waay, marka waxaad leedahay dadkii haddii guryaha la geeyey oo lagu xareeyey, doorasha dhacaysana laleeyahay, yaa codeeyey? Waa su-aasha ugu weyn.
Ha, wax isqabahaya ma aha. Okay, gaadiidku waa la xadida hala yidhaaho, diyaaradihii way xireen hala yidhaaho, laakiin dadkii adiga aad codka aad ka rabtay oo kaararka aad siisay, xataa farxad xataa ha ku qaataan aan dhahnay, dadkii oo faraxsanay oo one man one vote u socdaan dhahay oo kaararka qaateen oo wada faraxsanay, guriga lagu xabisay, yay ahaayeen kuwa doorashada galaya? Marka saa isku qaban kartaa marka?
Waay, ma arkayse.
Marka meesha Marka ani waxaan arkaa meesha inaysan ka dhicinba wax doorasho la yidhaaho, ay ahayd un Xasan Sheekh Maxamuud waa asaga, waa uu kow waana u aakhir kala halahaas waay wax meesha ka dhacay.
Ku soco. Waay, laakiin madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Siyaad Barruu iska bareejiyey, sooma dhihi karna maanta mar haddii gaari?
Allah u naxariista Maxamed Siyaad Barre. Maxamed Siyaad Barre nin oo muxuu ahay oo siyaasi oo ahay, nin military oo ahay, nin dalka wada heesto ahay, nin dalkii oo nabada oo dhihi jiray muxuu ahay waxaan gelaynaa doorasho oo ahay. Laakiin ninaanan waxba aanan isku hayninba oo ba iyo ta aan isdaba dhigi karin lugihiisa xataa, bismillaahi araxmaani raxiim, war wax lagu matala maaha.
Marka waxaad leedahay Siyaad Barre ma gaari karo inuu baabuur maanta ku maro Xamar Xasan Sheekh.
War Siyaad Barre Allah u naxariista, isagoo qabriga ku jiro uusan gaari karin, isagoo nool iska dhaafay, isagoo noolaay iska dhaafay inuu isla matalo.
Waay.
See waay, yaa lagu dheedheelaa oo dabaal laga dhigaa Maxamed Siyaad Barre asagoo shinkweshanta baabuurka la dhihi jiro yariista asagoo socdo oo Wardhiigle, anigoo Boondheeraan deganay, anaa indheyga ku arkay asagoo oo kasoo baxay bilada Wardhiigley iyo anigoo Boondheere degan oo luqluqyo isla marayno, indheyga anaa ku arkay asagoo qaylahay, anaa indheyga ku arkay. Ubax kacanka waa ku jira, waa aqaanaa odayga. Aniga male dhihi jiro, male dhihi karo muxuu ahaa, ma aqoonsan kartid madaxweynihii. Marka dadka qaarkood markaad sawirkooda aad aragtid iyo marka ayaga oo live aad aragtid way kala duwan tahay, laakiin aniga wadar jeeraan live ku arkay isaga, Xuseen Kulmiye, kulli luujilo, anigoo banoon dheelahay basketballka way soo galeen, waa aqaana, waxaan u aqaanaa sidii aan aniga hooyaday iyo waalidkay iyo aabihii u aqaana, Allah u naxariiste, aan u aqaanaa.
Waay.
Marka kaasaa isla meel dhigi karaa abadan ma waxaan dhici karin waaye, waa kafi kala dheeri yahay, wax laysku soo dhaweeyey meesha. Haddan dowlad horta ma taala horta.
Waay, laakiin Laakiin madaxweynaha Soomaaliya maantay marwadiisu gaariga kusoo qaatay iyagoo dhar madmadow wata.
Dowlad ma taale. Waa arkay, wax yaraan arkay oo adiga aad soo gelisay welibane aan arkay. Marka way banjareen, macnaha waxay isdhahayeen muxuu ahay role model noqda, laakiin muxuu ahay waxay noqdeen waxba yahay.
Waay.
Waxa dhan way ku fashilmeen.
Laakiin qaabka madaxweynaha Soomaaliya ee xaaskiisa baabuurka ay usoo raaceen, protocol ahaan qaabkii madaxweyne Maxamed Siyaad Barre ee xaaskiisi ma u ekaayeen, mise waxa weeye sidii laba qofood oo iska baashaalay oo kale ahaayeen doorasho macnihii?
Absolutely. Maxamed Siyaad Barre Allah u naxariistee, weligeena afkeega ka dhaafi maayo inaan dhaho Allah u naxariistee. Marka gadaashiisba dab lamaba shidanba, gadaashiisba ummad ma aanan noqonin, gadaashiisba dowlad ma haysano. Marka Maxamed Siyaad Barre iyo xaaskiisa oo isla socdaan horta inta badan maba la arki jirinba, maba isaba socon karinba. Ma xataa markay la dhoofayo oo airportka laga dhoofayo.
Wax isdaba socda maba jiri jirin. Maxamed Siyaad Barre shaqada isaga haysta, family naagihiisana gurigooda ay ku ekaayeen iyo howlahooda.
Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma moodaa xaasaskiisii inay ka soo horeeyaan, meel walba ay faraha kula jiraan nidaamka dawliga ah oo dadka uu ka dhexeeyo?
Wayba yihiine, ma moodaa maana, wayba yihiine. Siiba mid cawada saaka la socota taas iyo gabarteeda oo eedamay u tahay, ma aqaan midda la dhahaayo Jihaan. Labadaas waa kuwa oo dalka rogay isaga ka hor. Marka muxuu ahay, horta dalkay rogeen ma dhihi karo, way un sumcad xumeeyeen, laakiin alxamdulilah inay ku egtahay un Muqdisho.
Way hooy, su'aal Hooy, su'aal haddaan Haye.
Muqdishona waxay Ilaahay isu wax yar wiilkay. Waxay ay dhibaateeyeen waa un ayaga waxay dhahaan Soomaaliya, laakiin Soomaaliya ma dhibaateen. Soomaaliyana ma aha Muqdisho oo keliya, way ka baaxad weyn tahay, alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Laakiin dhibaatada waxay u geysteen keliya dadkii oo Muqdisho deganaa. Mana ahan dadkii reer Muqdishoawigii ahaay oo dhaladka ahaay ma ahane, waa dadkii ayagoo cirbo gogo-an soo galeenoo oo xoolihii kasoo carareenoo oo baadiyihii kasoo carareenoo oo aan diinna aqoon, tacliin kalena maadiyana aan aqoon, oo habaan wa masuuran ah, kuwaasayti ayaa muxuu ahay ay kacsadeen. Markay kacsadeen haddana ayagay ku gidiyeen. Marka ayagay u taalaa, taasaan ka leeyahay taas.
Waay. Hooyo, dowladdii Farmaajo iyo dowladdan hadda joogta Xasan Sheekh Maxamuud, mideebaa dhanka dhaqan xumada macnihii daran, dhanka gabdhaha macnihii tiktokeriska oo isku dhadhajinaya mas-uuliyiinta oo xafiisyada loo ballaqaayo oo dharka macnihii khafiifa iyagoo ma arkaysa macnihii dabada ruxayana kamarada lagu soo qabto, Farmaajo iyo dowladda mideebaa daran?
Ani Farmaajo maba ku arkin bo, muxuu ahay, dowladdiisii wax tiktoka oo gabdho ah oo xabadka uu saarayo ama hor nin niikinayo iyo dhaqan xumadaas iyo horta aniga indheyga horta aniga the fan for Maxamed Farmaajo ah, horta taas waa og tahay oo maleeyaha.
Aad iyo aad.
Dadka ogeyna haddaba ha ogaadaan, laakiin saas ay tahay xataa qalad markoo galo aniga waa dhahaa qalad oo galay, laakiin kuma arkin, indheyga kuma arkin. Ani tiktokna ma qabi, ma iima furnaba aniga waxaasoo dhan mama jeclay. Markee waxaan ka arkayaaba ama kaag igu rido xanaa indheyga waxaas ma rabaa inay arkaan, ma fiirsado horta kow. Laakiin inta oo Raadi Muqdisho iyo telefishinka qaranka iyo intaan laga xayirin, waxaas ma la soo dayi jirin, waxaas ma la arki jirin.
Waay. Ugu dambayntii marka doorashadan waxay tilmaamayaan inay xalaal tahay 50 sano kadib doorashadii ugu fiicnayd ee Soomaaliya ka dhacday inay maanta dhacday, saasay leeyihin Xasan iyo kooxdiisii. Adigu maxaad ku dari lahayd?
Adiga nin oo tuug eh iyo nin xaaraan quute eh, adi inuu ku yidhaha maad rabtaa, muxuu ahay, aniga tuuga ahay, xaaraan quuta ahay, I don't know in waxa aniga aan ahay, muxuu ahay, saas ma ahan. Haddaa aniga ku dhaho, adi miya aamine mise adiga aka suga inuu ku yidhaaho saasa ahay aniga? Ma dhici karto inuu ku yidhaaho waxaasaan ahay. Ninkan waxa waaye, muxuu ahay, maxaan ku sheegaa, dad masaakiin ah oo muxuu ahay oo aanan yaca iska waa copyright for waxa waaye oo Ismaaciil Cumar Geele.
Waay.
Meel looga nuuxsahayo ma jirto. Xamarowna duleystay, ayageena u taala, ayagaa isku keenay, ayagoo nabad qaba, ayagoo quruxsan, ayagoo nuuraya, ayagaa qabiil ku raacay Xasan Sheekh Maxamuud. Ayagaa yiri in annagaa iskale, unukaa leh, ayagaa yiri, anima dhihin, ayagaa yiri, asagaa yiri, Maxamedow shaati kula eg aad tashanaysaa, waxayna muxuu ahay rabtaa inaad muxuu ahay doorashada aad kusoo bixi lahayd inaad adiga maamushid, lagaana yeeli ma. Ama waxaa rabtaa inaad tiraahdo iska joog, waa iska joog jooga. War adigaa dowladdii dhameed oo muxuu ahay ishaysatay oo lagaaga tegay, Xasan Shiikow, aad iska joog joog, saddex maamul goboleed iska joog joog aad wejiga uga dhamaysay, lamaa kaasoo horjeesatay, lamada kaasoo horjeesatay iyo inta la safanne. Waxaa Ilaahay uga baryayaa inay ummaddaanayta iyo dalkaasayta nimcada leh, ummadaasayta masaakiinta daacadiska inay meel ugu soo baxaan ee ka qabtaan ninkaanayta juudka maa juudka ka daran.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Dhegaystayaal, daawadayaal, taasi waxay ahayd Hooyo Shifa.
Maama Shifa oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaysay. Maama Shifa ama maamada lugaysa waxay ka mid tahay, ma arkaysa, activistayaasha, ma arkaysa, dadka u dhaqdhaqaaqa dowladnimada iyo Soomaalinimada.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee carar haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidii ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu cadeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay caadil baa tahaa. Yaa Xayuum yaa Qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhaadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buu yaho waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebbow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qof ku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye.
Adiga qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye. Adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.